Waxaa runtii caawa oo Jimco ah gubtay suuqii Xamarweyne maqribtii markii la dukada kadib. Waxaan aad iyo aad runtii suuqa Xamarweyne oo ogsoon tihiin inuu isdul saaran yahay, xaaladdiisana Ilaahay uu ogaa. Dadaal la sameeyey iyo gurmadkii dowladda hoose, gaadiidkii iyo debdemiskii iyo baallooyinkii ayaa mar loo soo wada diray. Wallaahi dadaal dheer oo la sameeyey kadib waa lagu guulaystay in dabkii la damiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adihii amniga oo si maaragtay uga qayb qaatay hagar la'aan ah. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa Hormuud oo qaybteeda ka qaadatay oo soo dirtay isla markiiba debdemisyadii soo dirtay. Markii la isugu tegana alxamdulilaahi waa laga guulaystay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka ee meel kasta isaga yimiday oo uu soo gurmada halkan, iyo maamulkii gobolka Banaadir ood u jeediin inay wada joogaan oo gurmad deg dega ku yimiday. Waxaan aad iyo aad runtii uga xunnahay khasaaraha gaaray dadkii masaakiinta ah, laakiin haddii Ilaah yidhaahdo guddigaan u bixi doonnaa, waan arki doonnaa waxay xaaladdu la eg tahay. Laakiin waxaa mar walbaan u sheegnaa dadka suuqyada jooga in waddooyin laga bixiyo suuqyada, suuqyadana waddooyin laga helo si uu soo galaan gaadiidka oo gurmadka inay soo gaaraan. Hadda soo gaarista gaadiidkay soo gaaraayeen ayaa wakhti badan ka qaatay, taasina waxay sii saacidaysaa inuu dabku sii socdo. Laakiin markaan amar siina baallooyinkii oon dhahnay dardara meel shashood ku tagtiin oy kala gooyeen iyo debdemiskii oo doorkiisa qaatay. Dhallinyarada debdemiskana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa mar walbaba sida naftood hurayaasha ah ay u dadaalayaan. Marka alxamdulilah, sidaas si la mid ah shirkadaha korontada waxaan rabnaa inay dib isugu laabtaan, waana lala xisaabtami doonaa hadda kadib. Khasaarooyinka dabka ka yimaadana waa laga maarmaan inay doorkooda ka qaataan shirkadaha, oo maadaama maaragtay sidaasi la mida Dayniile ayaa iyaduna markaan halkan intuu dabka ka socday ee halkan la isugu yimiday ayaa iyaduna deb ka kacay. Guriga afaraa iyadoo la maraayo ayaa iyaduna debdemis loo diray. Hormuud ceelasha mid ayaa laga soo diray. Waxaan dhahnaa laga gaarsiiyo, waa laga gaarsiiyey. Baallana waa loo diray oo qolyihii maaragtay degmadii Dayniile ayaa isaguna baallo soo diray. Xooggaa la isugu geeyey, adiguna guriga afaraaduu maraayo haddaa ilaa kadda waa la damiyey, shaqadina weli waa socotaa. Marka calaa kulli xaal masaa'ibtay ka mid tahay. Waxaan Alla ka baryaynaa in Ilaahay ummadda uu ka badbaadiyo. Wixii maaragtay howl aana waajib la wada guto waaye, cidna loogu danaymayo, waajib aan gudanno waaye. Marka waa ku mahadsan inaan leeyahay kulligood inta ka qayb qaadatay. Hay-adaha amniga si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa doorka ay ka qaateen iyo shirkadda Hormuud. Annaguna shaqadaynaba waaye, alxamdulilaah, waana ku mahadsan tihiin. Baada saxaafadda iyaduna doorkay qaateen saacaddan inay halkan taagan yihin waa ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.